Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi uu ka qabo fulinta heshiiska aqoonsiga Somaliland maalinimada beriya la filayo in uu ku tago magaalada Addis Ababa. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Yemen oo qabtay markab xooloside oo ka yimid magaalada Boosaaso. Dowladda Somaliland oo jawaabada ka bixisay olole ka dhan ah dadaalada aqoonsiga Somaliland oo Soomaaliya ay bilowday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ku tegay dalka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii u dambeeyey safarro xidhiidh dhex ku marayay dalalka Masar, Eritrea iyo Turkiga ayaa maanta magaalada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheikh oo dalalka Masar, Eritrea iyo Turkiga safar ku tegey kadib markii dowladda federaalka Itoobiya joojisay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya ee Turkigu gadhwadeenka ka ahaa, ayaan la ogeyn sababta uu maanta u tegay dalka Jabuuti. Laakiin xogo laga helay ilawareedyo xoogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in ujeeddada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay Jabuuti ay tahay inuu madaxweyne Geele la wadaago qorshe uu ku doonayo in dowladda Itoobiya ugu saxeexo qayb ka mida badda Soomaaliya ee qaybta ka ah badweynta Hindiya, isagoo ka hortagaya heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya oo ku lamaan yahay aqoonsi ay Addis Ababa siiso Somaliland, qodobkaas oo ah ka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ka duulayso. Warar kale oo la xidhiidha qorshaha Xasan Sheikh uu Itoobiya ugu saxeexay badda Soomaaliya ayaa tibaaxaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu tallaabadan u qaaday si uu u fuliyo dalabka ka yimid dowladda Itoobiya oo shir dhowaan ka dhacay Muqdisho ku soo bandhigtay qorshe ay ku doonayso in ciidamadeeda baddu ay galaan badda Soomaaliya, maadaama uu ay haysato heshiis u oggolaanaya in ciidamadeeda nabad ilaalinta ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan qaybtooda qaabilsan ilaalada xeebuhu, ay gudaha u galaan badda dalkaasi. Warka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda beriya safar ku tegaya magaalada Addis Ababa uu dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la wadaagay xogta la xidhiidha inuu Itoobiya ku wareejinayo qayb ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in goobaha uu u asteeyey ay ka mid tahay xeebta Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kale oo warbaahinta Arabsiyo News ka heshay ila madax bannaan ayaa sheegaya in xubno ka mid a xukuumadda Soomaaliya ay ka hor yimaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka mid ah badda dalkaasi u saxeexa dowladda Itoobiya. Sida la sheegay, xubnaha ka hor yimid waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kaas oo xilligan iyo wakhtigii uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa dagaal badan ka galay heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, islamarkaana fagaarayaal badan ka sheegay in Itoobiya aan lagu wareejin karin qayb ka mid ah biyaha badda ee Soomaaliya iyo Somaliland midna. Hase yeeshee, waxaa la tilmaamay inay suuragal tahay inuu xilkiisa ku waayo diidmadiisa qorshaha Xasan Sheekh, laguna bedelo oo dib loo soo celiyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa qorshaha Xasan Sheekh ku tilmaamay mid ay ku khasabtay dana siyaasadeed oo ah inuu ka hortago heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo uu rumaysan yahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu damacsan yahay dhammaystirka iyo fulintiisa. Inkastoo aan la garanaynin sida Itoobiya u aqbali doonto qorshaha Xasan Sheikh, maadaama uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladdiisuba fagaarayaal badan ka sheegeen in Itoobiya rabto badda cas ee Somaliland, islamarkaana aanay muhiim u arag badda Hindiya ee Soomaaliya kulaalayso. Dowladda Somaliland ayaa si kul uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo qurba joogta Soomaaliya ee ku nool dalka Ingiriiska ugu soo jeediyey inay ku mudaharaadaan baarlamanka UK si ay uga hortagaan dadaalada aqoonsi ee ay wadaan xildhibaanada uu ka midka yahay Gavin Williamson. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo toddobaadkii hore ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay walaac ka qabaan qorshaha aqoonsiga Somaliland oo uu sheegay inuu si xawliya ugu socdo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan UK. Waxaanu qurba joogta Soomaaliya ee Ingiriiska degan ugu baaqay inay ku mudaharaadaan baarlamanka dalka Ingiriiska, islamarkaana ka hortagaan dadaalada ay arrintan ku bixinayaan xildhibaanada uu ka midka yahay Gavin Williamson si ay uga hortagaan in la aqoonsado Somaliland. Laakiin afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer oo daba socda hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhawaaqa Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay mid ka turjumaya niyadjabka maamulka Muqdisho, rajaxumada iyo diidmada horumarka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed ee Somaliland ee hana qaaday.
Dowladda Soomaaliya waxa ay isku dayeysay inay midmadow geliso xaqiiqada ka jirta Somaliland, dowlad xasiloon, dimuqraadi ah oo iskeed isku maamulaysa oo qabatay doorashooyin badan oo xor iyo xalaal ah, nabaddana dhowraya muddo tobannaan sanno ah, kuwaasi oo ah guulo aanay Soomaaliya weli gaadhin, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Wuxuu ku celceliyey in Somaliland isku maamusho sharcigeeda, taasina ka duwan tahay qalalaasaha baahsan, musuqmaasuqa iyo ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye ee Soomaaliya, taasina ay tahay waxa u horseedaya aqoonsiga ay xaqa u leedahay, kaasi oo aan codsi ahayn balse ah wax ku imanaya xaqiiqa dunida wada arkayso. Aqoonsiga Somaliland ma aha keliya codsi, waa xaqiiqo wakhtigeedii yimid. Hadalka afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya dagaallo wejiyo badan leh ku bixinayso sidii ay uga hortegi lahayd aqoonsi buuxa oo Somaliland ay ka hesho beesha caalamka, sida Ingiriiska iyo Maraykanka, oo aqalka Koongareska ee baarlamanka dalkaasi Maraykanka uu horyaallo xeerka aqoonsiga Somaliland, kaasi oo marka la meel mariyo Madaxweyne Trump awood gaar ah u siinaya inuu aqoonsado Somaliland. Sidoo kale, hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan dadaalada aqoonsiga Somaliland ee uu wado xildhibaan Gavin Williamson ayaa waxaa ka hadlay. Gavin Williamson oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa isagoo ka jawaabaya hadalka Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi: "Waa wax aad loogu qoslo hadalkaagu, waayo waxaad moodaysaa inaan xitaa ka warwarayo hadalkaaga. Ogow, eed kuma lihid arrintaasi, waxaad la qabtaa Soomaaliya." Markab yar oo xoolo sida ayaa lagu qabtay isagoo ku sii jeeda xeebaha dalka Yemen 24-kii bishani Julaay 2025. Sababta ka dambeysay qabashada weli si buuxda looma xaqiijin, balse hay-adaha amniga ayaa tuhunsan in markabkan la joojiyey kadib markii dadka deegaanka ay arkeen goobta uu marayay oo ah goob bartilmaameed u ah Xuutiyiinta. Markabkan oo lagu magacaabo Marines Livestock ayaa ka baxay dekedda Boosaaso ee maamulka Puntland, isagoona la sheegay inuu ku socday Jiddah, Sacuudi Carabiya, ka hor inta aanu damin qalabkiisa raadraaco. Bakhtiinta aaladdaasi ayaa la rumaysan yahay inay sababtay in la tuumo markabka. Wararka qaar ayaa sheegaya in markabka lagu qabtay gacanka badda ee Yemen, gaar ahaana ay qabteen ilaalada xeebaha. Ilaa hadda kooxda Xuutiyiintu ma ayna sheegan falkaasi. Wararka ayaa sheegaya in markabka maraya meel u dhow jasiiradda Xaniish, qiyaastii 30 mayl badeed u jirtay magaalada Moosha ee Yemen. Hal doon oo alwaax ah ayaa la sheegay in ay hor istaagtay markabkan, waxaana la sheegay in rasaas fudud la isdhaafsaday. Markabka ayaa amar lagu siiyey in uu u leexdo dekedda Moosha. Warbixintii ugu dambeysay ee la gaadhsiiyey xarunta la socodka maraakiibta ganacsiga ee badda ee UK, UKMTO, waxa ay sheegtay in markabka gacanta ugu jiro ciidamada ilaalada xeebaha Yemen. Sidoo kalena wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhankeeda ku warantay in markabka la qabtay balse la sii daayey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.